Marwo Kaltuun Xaaji Daahir oo ah marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in dhul ay leedahay ay ku haystaan qoyska madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ilaa sanadkii 2003-dii. Marwo Kaltuun waxa ay xustay in cabashada dhulkan ay sheegtay in lagu haysto ay gaadhsiisay madaxweyne Muuse Biixi, balse uu waxba ka qaban waayey, waxaana ay shacabka Somaliland ugu baaqday in ay arrintooda soo kala dhex galaan.
2003-dii baa ugu horreysan dhulkaa kaala hadlay Muuse. Intaa aan ku jiro, ama ha weynaato ama ha yaraato ama ha igu badnaato, madaxweyne dhulka u taakeeya lama arag Somaliland iyo caalamka toona. Gabadhii madaxweynaha dhulka la siiyey wuu badan yahay. War dhinacaan inan degaaba la ii siiyo, dhinacaana inan taariikhda odayga dhigo. Iibsanna maayo anigu, rarayna maayo dhulka Hargeysa. Hargeysa guryihii shacabkana orod waa talaboobaya. Ciddii aad ka soo qaadi karayso intaad aniga i eegayso, dadaan gelin geyin oo aan Somaliland abaal ku lahayn ayaa abaal la'aan u gurtay baan kuleeyahay dhulkii shacabka. Laakiin waa nasiib darro, in adeerkaa fiicna kulama rabo, foolxumana uu kugu caya. Aniga 150-ka igan mitir waxa ku tusay Hargeysi way ka sheekayn. Waxaan u dirayaa cod dheer iyo mid gaabanba aan ugu dirayaa intii Soomaali af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan cod dheer iyo mid gaabanba baaq ugu dirayaa inta Somaliland joogta ee magacayga iyo muuqaygaba taqaana ee Maxamed Ibraahim abaalka uu ku lahaa ee ku degtay ee ku dhisatay ee ku dhashay ee ku badbaaday ee ku nabad gashay, inay halkaa isugu wada yimaadaan oo haddaanu gar daranahayna ay geedkaa nagu xidhaan, haddii nalagu durdurinayana yaa shalay dhalata, shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Adeer, xukunkan waa lasoo wada maray, kamanaanaan faa'iidaysan anagu, dhulna kamaanaan qaadan. Aqalada Ingiriiskana waa nagaa ku jirna. Ka inankiinu laga saari kari lahayna waa kaa hangashtee Siyaad Barre dhise dundunsana la arkayo foolxumadiisa way naga muuqan lahayd. Waxaanu qaadan fooqyna maanu dhisan, hantina maanu boobin. Adeer, intan waxaa idin tusay yaa Somaliland baa ka sheekayn, dib baa looga sheekayn baan ku uri. Halkaana mari mayso. Haddaad te u baahateen oo lixajaala idinka gashay ood ii quuri weydeen, u soo diro wasiirkaaga hawlaha guud, u soo diro iyo inankaad abtiga u tahay Ciisaa tiraa habeen walba soo cabir dhulkeeda iyo GPRS iigu soo sawir, GPS-ka iigu soo sawir dhulka Kaltuun dusha iiga soo sawira, furayaasha u soo diro. Idinkaa degdegayo, nafta doojinayo, diihaa la sahaya. Anigu Hargeysa magaca baan ku leeyahay. Xaaji Daahir Cigaalo tujaarta Hargeysahana way dhalay, ma gaajoonayo anigu. Intaasaan taana idin leeyahay. Warkaasoo ilaa 2003-dii Muusow obstacle-ka weyn ee i haystay adigoo ahaa weli kama hadal. Qofka yidhaa ma Muuse dhulkuuga haysta? Maya baan idhaa, waxba iguma haysta, been baa la sheegay. Adigaa i haysta oo adigaa i haysta oo adigaa i haysta ee waxaad ka heshaa baad leedahay. Inankiinana waxaase waa ilmaadeeraday waan ku idhi aan kala hayaa, aan isleeyahay waa laysdili, aan isleeyahay isceebanina. Haddii ceebtu idinka aan waxba idinka qaadayn, dadka kalena waxba ka qaadi mayso. Maalinta aan kuu yeedhay ee aad iigu timi aqalkii odayga Qorbaawi ee ka shisheeya, maxaan dhahdaay, summertime yaa aan kugu yidhi wareedhe, halkaasaa laysiiyo rarka igaga dhacay. Halkaana waxaa la yidhi reerkiinaa degan. Dee bal Muuse Maxamed dhimaye, adaa maanta noole tale. Waxaad iigu jawaabtay anaa rakaa rarayee, waxoogaa yaroo bajada iyo dhul bannaan ii doon, waad ii soo socotaa, sab ataaj baad igu wadaa. Maxamuud Xaashi baa hortayda isku disheen markuu yidhi ha looga raro, hortaydaad kula dagaalantay, aad tidhi lama rari karo. Marka waxa weeye dalka waa la maamulaa, dadkana waa loo dhexeeya. Yaa taasaa adna hadhow ku horan.
Mul Ismaaciil, shabakada wararka Elis News, magaalada Hargeysa.